Magaalada Balicabane ee gobolka Hawd ayaa laga dhisay taalo lagu xusayo Mujaahid Xasan Saleebaan Weyne oo ahaa mujaahidiintii ugu horreeyey ee ku geeriyooda halgankii dheeraa ee lagu xoreynayay Somaliland. Waxaana ka hadlay mujaahidiin, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro hore iyo ehelada marxuum Mujaahid Xasan Saleebaan Weyne oo ku dheeraaday taariikhda Mujaahid Xasan Saleebaan Weyne uu ku lahaa halgankii dib u xoreynta dalka. Ugu horreynna waxaa ka hadlay mujaahidiin ay halgan dheer u soo mareen dib u xoreyntii dalka, wasiiro ka tirsanaa xukuumadihii xukunka dalka u kala dambeeyey.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saleebaan, Xasan Saleebaan walaalkiis baana. Xasan Saleebaan waa shahiiday. Maalintii naloo soo sheegay jiddaannu joognay, hooyadayo way mashxaraday. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Hooyadayo way mashxaraday. Waxay tidhi: "Qof dumar oo oyda dooni maayo, oohinna halkan kama rabo, qofkii mashxaradayuunbaa ii soo gelaya," bay ku tidhi. Waxay tidhi: "Wuxuu aaminsan yahay oo aan aaminsanahay oo tolkii aaminsan yahay ba u dhintay." Xasan waa shahiiday, laakiin waxa ciilhayaa iyo cadho raggeenna maanta Farmaajo hor taagan yahay ee uu marba leeyahay meel baan ka soo xidhay, ee uu leeyahay marba waxbaan u diidey, ee uu marba leeyahay anaa xukuma. Ninkaa fadhiidka ah ee dowladda gacankurimiska ah yidhahda madax baanu ahay, ee ciidamada shisheeyuu ilaaliyaan, Xasan maanta ciil ma qaba ee jannadii buu tegey, insha Allahu tacaala.
Operationkii aan maqasheen ee la oran jiray Gaani baa lagu dilayaa, Operation 013 baa la oran jiray. Aniga Xasan baa baxay nambarka, isagaa sameeyey, isagaa idamada kaxeeyey, qoladii gelaysay Hargeysa geeyey, ka soo saaray. Baleeca banahanuu ku dhimanayaa. Waa markii saddexaad sanadkaa meel alla meeshuu dagaal ka dhacaayo Xasan waa taagan yihi. Haddii Mingiste lala shiraayo, Xasan waa taagan yihi. Haddii lala minitiiska isagaa waxaa wada qaadi jiray.
Aniga maalintaa ragguu soo gurmaday baan ahay. Hawsha uu yimi anigii Axmed Mire iyo Maxamed Cilmi Galaan ayaa fulinaynay. Kumuu qorayn, waddadaasuu maraayey. Markii la nimanka xaaladdu waa ku culus tahay ayuu gurmad noogu yimi. Dabeedna aniyo Axmed Mirena waxaanu qabannay Allay Baday habeenka ah. Halkana waxaa yimi Maxamed Cilmi Galaan iyo Xasan Saleebaan iyo Yuusuf Weyne. Yuusuf Weynena ayaa dhowd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Yaa aniyo Axmed Mire iyo ayaa saraakiishii maalintaa joogtay malaan ka joognay iyo Maxamed Cilmi Galaan oo isna dee naafo weyna oo waxa ku dhacay aa ogtihiin iyo biraha ku jira. Waxaan leeyahay ha u naxariisto. Wixii uu ka tegey way naga hadhsanayna. Meesha aynu maanta taagannahay looma soo dhowaan jirin, waleeyo bileynaan cidiima jirin. Yaa kelmad nin ku hadli jiray dhuumasho xaggaad ka soo martay baa loosu odhan jiray. Halka maantana waa taa ilaa Hargeysa aynu gaadhiga yar iskaga dhex marayno.
Kolleyba waxaannu ahayn markii qolada miinabaadhku heshay lafihiisa dadkii ama xukuumaddii markaa jirtay ee Madaxweyne Daahir Riyaale aan wasiirka ahaa inaan u soo gurmanay oo ku aasnay halkan waxaa maanta ku aasan yahay. Dee taariikhda Xasan Saleebaan cid waa laga hadlo, si fiican baa looga sheekeeyey, wax badan kaga noqon maayo. Waxaan leeyahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dee dowladda Xamar iyo Farmaajona kolleyba waxaan u malaynayaa oo aan hubaa inay u tahay cashar isaga iyo raggii kale u shahiiday. Maanta raggii ay dhaleenna inay nool yihiin, waxay ka tageenna nool yihiin, dadkii xoreeyeen iyo dalkii xoreeyeenna maanta joogo.
Dee abaalkoodiina ha la xusuusnaado. Waxa weeyaan raggaa aynu maanta dee nabaddaynu ku joogno iyo xorriyadda iyo dalkeennaba keenay weeye, dhidibada u aasay. Waxay la tahay Siyaad Barre iyo Afweynay ka adkaadeenoo maanta dee waxba in Farmaajo la dhinac dhigaba maaha. Raggii raggaa ka adkaaday, dowladdii 30 jirka ahayd ee Afrika ugu xoogga weynayd ka adkaaday, maanta Farmaajo macna uma leh, laakiin inta nool baa xilkaasu saaran yahay.
Dad 100 sano wax soo tabcanaya oo soo dhisayey ayaa maalmo keliya lagu dudumiyey. Waxaana na xoreeyey un de rag baa na xoreeyey. Raggii na xoreeyey wax nool iyo waxay dhaleen ayaa buuxa. Waxaan leeyahay Farmaajo, waxaan leeyahay adeerkaa intii yarada ee sanan baa ka caydhisay. Maantoonu dawlad nahayna biyo kuu kabar mayno.
Waxaan ku leeyahay halkaaga ayaa lagugu imanayaa. Berigii hore waxaa laga biqi jiray. Anigu waxaan leeyahay dheeliyo ciyaariyo dhayalkumaba taagnide, dhiigeesi shubay iyo dhaxe hanad la dooxiyo geeri loo dhammaayo, shacabku uu dhadhamiyaad dhidibkoodii tahaye, dhulku qaaru diido dhirta.
Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxa weeyaan jannadii ayuu ku jiraa, janna firdowsa, halkii shahiidiinta loogu talagalay ayuu ku jiraa. Halkaynu joogno meel ka wanaagsan ayuu joogaa, loo calaacali maayo.